Laanta yari dee hadday qalloocato hadhow ma toosin karree. Waxaynu doonaynaa inaynu ka howlgallo magaaladeenni. Bahal xashiis la yidhaha baa ku soo badatay. Qofka khamriga cabay isagoo sirqaansan amba uu ka soo uraad arkaysaa. Qofaas leda wuu miyir qabaa oo haddana wax ka siiyin baad la kulmaysaa, oonaysaa miyuu talow soo yar waalanaya qofkanu. Carruurta yar hadday gashana bahashan maskaxday fadhiisataa. Khamrigu digestion buu qaataa, calooshuu galaa, iyada inhale drug baa la idhaa, naqaskaasu ilaa maskaxduu toos u tagaa. Waxaa laga yaabaa inay qofkaas saxsaxba ka dhigto hadhow. Dagaalkaa cidda koowaad ee geli karta ee qacanta ku haysa carruurtii waa idinka. Cidda warka xaafadaha heli karta oo dhanna ugu badanina waa idinka. Xukuumadda xaq waxaa loogu leeyahay halkaasay wax marayaan marka la idhaha hadday soo qaban weydo dembiga iyadaa leh. Haddiise loo soo sheegi waayo waynu wada leenahay, soo maaha? Saaka howlgalkii horreeyey waa la bilaabay. Guri baa lagu soo sheegay khamri, saddex qof iyo 50 dholoo ayaa lagu soo qabtay. Waa intaasaynu kala sii dhowaanaa. Taana waa ka qayb qaadanaysaan. Carruurtiina iyo ardaydiina dirta. Waxaa marka aragtaan noo soo sheega dhaha. Marka laydiin soo sheego amba isuduwa Awqaafta u sheega ama biliiska u sheega. Qacan adag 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 baa laynooga baahaya bahalkaas. Khamrigu waa saleelle xashiishada la yidhaha. Haddaynaan iska qaban dib baynu ka qoomayn doonaa. Dalkan nala jaarka Etoobiya awal khamriga waa laga soo iibsan jiray. Qofka markaad laba jeer ka qabateed ka burbursa wuu kici jiray. Iminka waa loo sii dhiibaba qofka, waxaa la yidhaha soo iibiyo, hadduu khasaarana nasiibka dadkii baa la baraya. Markaa qofkii qof walba uu lacag doonto wuu soo qaadanaya, ilaan isaga khayr kuma jooge. Haddii la qabtana waa nasiibkii, hadduu macaashana barhkiisii muu qaadanaya, wuu u celinaya, lafihii buu iska celinaya. Waa arrin halis. Halkanoo maaha, gobollada dalkoo dhan baa saa lagu sameeyaa, xadkoo dhan baa bahalkaa la dhigaa. Bahalkaasu dagaal badan badan buu inooga baahan yahay. Dagaalkaa cidda gelaysa ee ugu fara dhuudhuuban ee warkiisa helaysana waa idinka. Waxaanu idinka codsanaynaa inaa hawshaas nagala qayb qaadataan. Biliisku way ku amran yihiin warkaa markay helaan inaanay halkaa iyo halkaa midna eegin, ay qacan ku soo qabtaan. Hawshaas dad baa fududeeya. Cidda fududaysana waxaa ka koowa bajaajka. Bajaajkan waxaa laga yaabaa intiinan 50% inuu nin weliba xabad yaro bajaaj isle masaariifta ka soo saar leeyahay. Bahashaasuna khatarteeday leedahay. Bahalahaas cid mas-uula in loo dhiibo oo horta carruurta yana laga qaado, qof aan liisan lahayn ba aan loo dhiibin baynu ku talagelaynaa. Isla jaanqaad magaalada wax ka qabashadeedu waa kan maayarkii joogaa. Markaynu intayna maayarka sidaa u soo wada eegayno wuu ku qasban yahay waxaynu naa qaba inuu qabto. Markaynu se laakiin ka aamusno ee tii xashiish meel dhigaysa aynu dhaha iska dhigtay iska daa, ee tii waddada burburinaysa aynaan dan ka gelin, ee qofka aad uga taagi weydo wajahadiisii waddadiiba inuu isagu soo yarayo ku soo durko ama uu dhagax dhigo, dee waa mushkilad. Qofna korkiisa laguma canaanto. Mushkiladda oo dhan waxay ka timaadaa marka hore dadka. Hadduu dadku saxan yahay, maayar baan wax qaldi karin, barasaab baan wax qaldi karin, bilays baan wax qaldi karin, dee naga daayo qolaa ku filan, waxaanu socon maayaane. Waddo weyn baad arkaysaa, waxaa la odhanayaa waddadan way ballaadhato, waa 20e, waar adna 10 soo gal, anna 5 baan soo gelayaa, in 10-kaa hadhayna aan waddadii innagiibaa waxaynu ku heshiinaynaa tuugadii. Odhan maayo adeer waa wajahadeedo cidiliyo hordegi maysa, waddadaas ahaanaysa iga daaye. Dee marna nin jeebkiisa xaday cidina u taageli mayse. Maayarna yaan la eedaynin, dowladna yaan la eedaynin. Dadku hadduu soo jeedo wixiisa ilaashanayo cidina ma qaldi karto. Innagaa qaladka lacag ku bixinayno odhanayna ii sameeyo lacagtan qaado inanka joometarka ah. Marka ayaa eedda leh, ma nin baa lacag diidaya? Adigaaga haddaan ku idhaa waar inanka qur-aanka tisca ma iiga boosiyo, jis tabaariguuna iga bilow oo $150 qaado, adaa yeelaya. Dadku waa saasoo kale un. Waa salaaman tihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa, wada shaqayn wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaynu ku midoobnay waa manhajkaas malcaamadaheenni maanta ku midoobeen. Insha Allah isna khayr badan baynu ka filanaynaa. Waxaa lagu saleeyey wax deegaankeenniyo caqiidadeenniyo waa la isla egeegay, wixii ka qaldanna waynu saxanaynaa. Ha lagu dhaqmo, ha lagu dhaqmo. Annana mas-uuliyaddana la saaray, bal waanu dadaalaynaa inaanu ma wada ballan qaadi karra inaanu ka soo wada baxayne, inaanu caqal calal aqal inta ugu yar inaanu isku dayno inaanu ka soo baxno.